Saddexdii marxuum maalintii tiirka lagu xidhaayo waa taagnaa anoo fasaxa. Soo askartii lama laha hala bajiya lama odhan, bareebyada ahaa saraakiishana dalaha laga laayahay. Xabadda maanta Soomaaliya ka bilaabata ka socota 75-tii jabhadihii aan gelinay jiri meel la yidhahdo maalintaasay bilaabay, iyadoo markaa Etoobiya ku jahaysa. Askartaydiina iyagoon taangi iyo wadan artillery midna bay dagaalka ku dhammaaday bilko. Waxaa la yidhi Samatar wuxuu u socdaa in gaas koowaadna lix laga dilo. War maxaa samayna? Rag waxay yidhahdeen halkaa markuu marayo macaaw aan dillo.
Maanta waxaan wareysanayaa Colonel Cabdi Salaad Shire, saraakiishii hore Ciidamada Soomaaliyeed ka mid ahaa.
Daarood.
Colonel, soo dhowow. Waxaad iga warantaa taariikhdaada, sidii aad maaragtay waxbarashadaadii iyo ciidamada sidaa ku gashay iga sheekee.
Waxbarashadeedii waxay ahayd Gaalkacyo. Dugsiga qur-aanka markaan dhameeyey baan dugsiga ummadda hadda la yidhaahdo oo Masaaridu hayso markaa oo la yidhaahdo Madrasa Namaduujiya oo bicsadii bicsa tacliimiya carabiya bisoomaal baa Xamar ka furnayd dowladdii Jamaal Cabdinaasir. Dabeedna Gaalkacyo iyagaa maamuluhu xataa iyagu baan aaday dugsigii anoo carabigana waxaan bartay intaana madrasada galan. Wadaad Maxamed Sheekh Xuseen la dhihi jiray baa carabiga 3 sano i barahayay. Anoo carabiga si fiican u aqaan baa madrasadii tegey, fasalka shanaad baa laygu qoran. Saasaan ku dhamaystay ilaa markii dambe aan Xamar u wareegay Jamaal Cabdinaasir, ma garanaysaa? Markaa kadib leyli sargaalkii waxaan galay 67-dii. Markaas ardada waxaa u furan dhowr option: Masar inuu aado ardaygaasu, Itaaliya inuu aado, maxaan kuu sheegaa, Russia, Sudan. Anoo ka xisaabtamaya sanadka barafkana waa nabcaa, anoo ka xisaabtamaya sanadka ku khasaaraya afruuska barashadiisa baan Suudaan aaday.
Maxaa soo baratay?
Suudaan marka kuliya xarbiya oo ahayd kuliyad Ingiriisku Afrikada madow oo haysto meeluu ku tababaro, oo kuliyad London ku taalo Sandhurst la yidhahdo laga xukumo, macallimiintoodu yimaadaan, oo laba qaybood bay ahayd kuliyaddaasu: qayb carabi lagu ardada layli sargaalka waddamada Carabta ka yimaad iyo qayb Ingiriiska Afrikadan bari. Waxaa dufcadda yada ahaa Uganda niman ka yimid, Tanzania, annaga laftiga iyaga qaar baa Ingiriiska ciyaalkii dadkii ka soo baxay iskoolkii secondariga Ingiriis bay waxbarashada ku qaadanayeen. Kuliyaddaasaan galnay oo siyaanito ah ilaa 100 sano jirtay. Raggii gruubkeeyagii lixda dhowr gruub baa iska dambeeyey. Kii naga horreeyey wuxuu ahaa nin Jac Mustawa la dhihi jiray, maaqaano ninta taqaaniin, iyo Cabsir Caskarnimo. Raggaas waa wada leedeen baan u malaynayaa. Annagaa ku xignay, aniga iyo nin wasiir ku-xigeen Puntland marka noqdo Baajuun la dhihi jiray, maagaa inaa xusan tahay, iyo Soomaali weyn adugu ma garanaysaa, qabaa'il qabiil walbay lahaayeen. Kuwaa naga dambeeyey, marka kuwo kalea ka sii dambeeyey. Adigu annagu marka waxyaalaha lagu xusuusto oo aan xusuusanahay, 21 markii aan ka baxnay xafladdii qalinjabinta baa safiirkii Soomaaliya oo la dhihi jiray markii dambe Suldaan baa loo bixiyey, Suldaan Cabdulqaadir baa la dhihi jiray, walaalkiis baa ra-iisul baarlamaan ku-xigeen ahaa Soomaaliya. Marka inacigaa iyo lagu eedeeyo doorashadii boobaye, odaga heart attack baa dilay ninkii ra-iisul baarlamaan ku-xigeenkaa. Marka inacigaal bay ku eedeeyeen, si loo qanciyo baa odagan walaalkiisa waxaa laga dhigay ambasator. Odagaasaa noo yimid, wuxuu yidhi: "Waddankii maanta inqilaab baa ka dhacay." Waa 21-kii Oktoobar 69-kii. Annagu dee wiil yar oo dhalinyaro ah oo xidig qaadanayo awoodda waddanka waa ku faraxsaneen.
Wiil Suudaaniya, Suudaantu waa naga aqoon badanta, oona weli magaciisa ilaawin yoomana haadaa. Magaciisa Muctasim baa la dhihi jiray. Baa wuxuu yidhi, "Cabdisalaadow, Soomaaliya maanta u dhammaatay." Ilaa buusan kelmad karoona. Waa naxay marka, maxaa dhacay? Se ugu dhammaatay? Wuxuu yidhi, isbatoore Talyaanigii ka tegey, isbatoore waad garanaysaa, inspector Talyaanigii ka tegey sooma qabsan buu yidhi Soomaaliya. War isbatoore maaha, waa major general, ama Carabiga waxa lagu yidhaha liwa, waa liwa, liwa, laakiin bicaqliyati musaacid buu yidhi. Caqliga ku jiraa waa isbatooro baadiya laga qorayo, waa kaa had yeeruu qabiil idin kelmad kale ima oran. Wiilkii kadib markii aan shaqadii bilaabay, adigu waa soo noqonay, Xamar baa nimid. Markaa iyadoo kacaanku cusub yahay, waase ku faraxsanna ilaahe. Markii dambe markii nala kala bedelay, Muctasim warkuu sheegayey baa noo soo baxay. Ciidamada waxaa ugu xumaa dhulka la geeyo meel Cadaadley la dhihi jiray oo Burco iyo Hargeysa u dhexeeya. Cadaadley dadka joogaa dad xulan ba soocan bay ahaayeen oo u badan gobolladan. Waxaa nagu jiray nin korneyl ahaayoo SNMtu waxyaabahay ka kacdayba ka mida, Cabdullaahi Saciid la dhihi jiro. Gaani baa wuxuu ku dilay mar SDFtu Buuhoodna weerartay ayuu yidhi, "Waryaa, maadan dagaalamin." Si sahlan buu ninkaa ku dilay. Maamaqaysaa? Awalna afartameeyo oday buu dilay oo ganacsataa, ma garanaysaa? Ninkaasaana taraxay, inteeda kale saasaan ahay.
Maxaa lagu siiyey? Xidig miyaa lagu siiyey marka, laba xidig?
Xidig baan qaadanay. Nidaamka militarigu wuxuu ahaa leyli sargaal baa lagu qaata, xidig baa lagu siinayaa. Waa dowladihii shibilka. 2 sano kadib laba xidig laa noqonaysaa, 3 sano kadib kabtan baa noqonaysa. Garaadahan ayaa saxiixaya golaha wasiirada, majlisul wasaraa. Taliyo ciidan iyo shaqo kuma leh. Leyli sargaal kasta, nin walba wuxuu xisaabsanayaa militarigana. Wasiir, laba arrimood baa militari laga ilaaliyaa oo waxyaalaha Soomaaliya burburiyey. Laba arrimood militariga haddaadan ka ilaalin, militarigaas waa burburaya. Seniority iska daa nin leeli sargaal imtixaan lagu kala buundo bataye, askarigii maanta la qoraa kan berri la qorayo inuu xukumu rabaa. Isyaanitaa la yidhahdaa. Isyaanitada haddaad burburisid, military ma haysatid. Siyaasaddana ka ilaalaada. Kacaankii barakaysnaa meeshii markuu qabsaday, saddexdii qodobba waa burburiyey.
Cadaadley ka warran marka.
Cadaadley waxay ahayd meel dhaxan badan oo wadda aysan marin. Waddada Burco iyo Hargeysa isku xirta, Weeraarta waddo la yidhaahdo baa looga leexdaa Cadaadley, 8 kilomitr waa go'doon, ma maqlaysaa? Waana meesha ugu qabow. Waxaan garanayaa sidii Raashiya baa baasta lagu quraan ku quraacan jiray. Barafka baa ka dhacay buurnayaa Gacan Libaax baa saa u dul hogeynaysa. Marka dadka markaasaan kacaanku markuu cusbaa iyagu u arkaan kacaandidii inuu noqon doono mustaqbalan, waa wiil yaroo xidiglaha warba qabin oo qabiil ku baysgaraysan baa lagu masaafirin jiray. Halkaasaa dee naloo bedelay. Taliyaha qaybta waxaa ahaa nin Cismaan Xasan la dhihi jiro, Cali Salabaan, oo adugu markii hore kacaan iyo waxaas loo haystay ninkaas. Anigu markii hadal kalena waa i saameeyo, macallin Masaari ahaa oo jeclaa baa waxaan ku bare miyaan qaadan jiray. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaaraha baa jeeggii ugu horreeya gacanteeda galay Gaalkacyo ku siiyey. Macallin jeclaa. Marka waxaan ku yidhi, "Inkharatu filjeish," ciidankan galay. Wuu taagnaayo, waa fadhiistay. "Anta inkharata filjeish, maadaa ciidanka galay? Yaa khasaara," buu yidhi. Iyo hadalkii Muctasam, labadaa wixii la sheegayay baa soo baxay. Baa ruqsaan qorta. War xidig laa tahaye Cismaan Sheekh 2 biloodoo fasaxuu siiyo, bil fasaxo. Xidig laa tahaye, waxaa saacaddan ruqsada, bal fasaxa qaado, reerihiina aadoo soo qana. Fasaxaasaa qaatay bil.
Xamar baan tegey. Xamar waxaan ku beegmay saddexdii marxuum maalintii tiirka lagu xidhaayo. Waa taagnaa anoo fasaxa, Caynaanshe, Gabayre, Dheel. Markaasaa ka soo cararo cadaadladeedii tanaaba ka daran baa lahaa Xamar.
Dabadeed maxaa dhacay?
Dabadeed adigu hadee kadib waa de meeshii baan joognay, laakiin 71-kii markay marayso saraakiishu waxay dareentay waxa la sheegaya oo kacaanka ah inaysan wax dhab ahayn. Merit mamnuuc bay ahayd in meritada in la ilaaliyo, isyaanitada la jabiyo. 71-kii garaadihii ugu horreeyey oo kacaanku soo saaro, laba ninoo isku guruuba baa nina korneel noqday, nina kabtan noqday. Merit wax la yidhahdo soo saareen, mamaleysaa? Adigu la joogayo, ciidamadu waa iska moral xumaadeenoo 71-kii waxaa la bilaabay in siyaanatadii la baabi'iyo oo ninkii la rabo garaadaha la siiyo. 73-diina ciidankii ugu horreeyey oo magac qabiil lagu soo qoro baa la keenay. Qabaa'ilka markaas nidaamku u arko inay yihiin kacaan nimansanaa baa la qoray, ma garanaysaa? Oo askartii baa naloo keenay dhibowga ka soo baxday oo qabiila.
Xaggee laga qoray?
Degaanka odagu bay u badnaayeen, degaanka odaga, ma garanaysa, bay u badnaayeen. Marka adigu markiiba dee wixii cajaladii wixii uu ninka Suudaaniga ii sheegayey bay ii soo baxday, ma garanaysa? Sidii baa saas loo ahaa. Dabeedna dagaalkii baa loo diyaar garoobay oo 67-dii baa diyaargarow biloobay. Ya.
76-dii.
76-dii intaan la gelin jabhado waa tii la abaabay. Anigu waxaan joogay markaas Burco. Waa layga Burco mar dambaa Burco naloo soo raray. Burco waa layga bedelay, Jiri meel la yidhaahdo oo meel dhulka ugu kulula baan joogay. Laba jabhadood baa naloo keenay: jabhaddii Ciisaha oo Jabuuti amase waxaa la dhihi jiray Falosaa la dhihi jiray, iyo jabhad Ciisaha Etoobiya. Halkaasaan ku haynay. 75-tii baa Ciise oo dhan loo yeeray oo boqolaal iyagoo ah bay imanayaan, jifi jifi qoryihii Ingiriisku ka tegey iyo Talyaaniga oo lixlaha iyo 11-laha oo aan militariga Soomaalidu isticmaalin baa Xamar laga soo raray. Halkaasaa la geliyey jabhad Etoobiya xoreynaysa, ma garanaysa? Iyo Jabuutina iyadana gudaha mishine laga sameeyey, annaga ayaa adigu gacan ku lahay, ma garanaysaa? Marka saasa halkaa u joognay, jabhadaha Ciisaha joogay. Jabuuti waa tii xorriyadda qaadatay. Xabadda maanta Soomaaliya ka bilaabatay ka socota, 75-tii jabhadihii aan gelinay, ma garanaysaa, halkaa laga geliyey Jiri meel la yidhahdo baa bilaabay. Hadda magacay rabtaa la baxdo fidnada xabadda ka socota Soomaaliya maalintaasay bilaabay, iyadoo markaa Etoobiya ku jahaysa. Dadku horta arrimahaas dagaalka waa ku kala aragti bedelan yihiin. Dad baaba u arkaba dagaalkaba inaan daacad loo gelin oo inta lagu saraakiisha kacaandiidka iyo in lagu laayo oo waxeeyo. Iyo niman waxaa jiray Kuuba loo diray oo Ogaadeen u badan oo ka soo noqday oo xeryaha buuxiyey oo le annaga waddankayga xoraysanayna, maxaa meesha. Marka labadaa odayga, labadaas ciidan, saraakiisha inqilaab baa jiraa la yidhi, rumaris inqilaab oo la bixin waayey, waana jirta sheekadaas. Iyo nimankaas Ogaadeenkaayoo halkaas ka soo baxay Kuuba, dad baa waxay leeyihiin aragtidu saas, dadna waxay u leeyihiin run bay u qabaano waddanka ayaa lagu xoreynaya, ma garanaysaa? Anigu marka waxaan u arkaaba in Daacad baan loo gelino. Waxaad ku garanaysaa waxyaalaha shakiga ku gelinaya. Dagaalka waxaa lagu galay markii hore Ogaadanaya, waxaa lagu galay jabhad. Jabhaddii markii dagaalka xoogaha waday waa la dhameeyey. Waxaa la yidhi ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo aan hub culus wadan oo taangiya wadan oo artillery wadan ha caawiyeen jabhadda. Amxaaro dhufays ku jirta bay afka uga dhaceen. Dagaalka askar la qoray, dagaalkaas bishii dagaalku socday askar la qoray ba waxay noo noqdeen ciidankan dagaal ku geli lahayn. Waxaan garanayaa nin Enow la dhihi jiro, Cismaan Maxamuud ah, Itaaliya laga keenay, akademiya kuweera isagoo barta. Ciidankii annagu annaga ciidamadayadii iyagoo infantry dagaalka la geliyey. Ogow, hadhow dagaalka waxaan ku geli doonaa askar la qoray dagaalka gudaheeda. Saraakiisha ninkaas Enow la yidhaahdo iyo kuwa noocooda Itaaliya laga keenay. Ciidankii loo dhiibi lahaa jidku sii socdaa, kabtan buu ahaa oo taliyo urur baa laga dhigay. Urur waxaa la isku darayaa urur, laba urur oo militariga iyo urur boolisa. Mamada ururka boolisaa loo dhiibay. Diyaarad baa Xamar loo Hargeysa, Roma loo keenay, Xamar baa la keenay, diyaarad kala qaaday, Hargeysaa la ciidankiisoo sii socda. Wuxuu yidhi: "Walla meesha laiga keenaan ogahayo inaanan soo noqonayn baan u malayna." Xabad aan nina aqoon baa halkaa uga dhacday Dirirraba markii la gelahay. Aduu tuhmadaasaa jirtay tiro badan, rumoriska ma garanaysa, saraakiil badanoo saa kuwo waxaa jira Yaasiin Nuur Godane, Yaasiin Nuur, Yaasiin nin Cabdullaahi adeer u ahaayo, saraakiishii taangiyadaha orod baa loo geeyey qolada cagafyada. Markii dagaalka uu dhacayna waa loo yeero, taangiyadii baa loo dhiibay oo nimankii haystaa laga bedelay. Lamaba aragba raqdiisa isagan. Adigu tuhmadaas waa jirtay.
Adigu xaggee ka gashay dagaalka?
Waxaan ka galay Diri Rabe, mamadaasa. Askartaan dagaalka ku galay, xabadda ugu horeysa goobtii dagaalka ku rideen. Askartaydiina iyagoon taangi iyo wadan artillery midna bay dagaalka ku dhammaaday bil ka hor. Waa kaa. Marka waa la isku hayaa daacadnimada dagaalkaas. Dagaalkii markii dee lagu fashilmay, waxaa nala ku yidhi Khadaafi baa u yeeray Maxamed Siyaad Barre, may ninba u soo diraale, haddaadan ka bixin baa layidhi, haddaadan ka bixin Soomaaliya la qabsanaya. Dagaalkii marka waxaa ku jirta Kuuba iyo Yemantan koonfureed, dowlad shuuciyo haysatay. Raadiyaha ayaan ayaamada ka murmuri jir. Adigu warkii aanan kugu daaline, dagaalkii intaan laga bixin baa Cali Samatar uu soo diray Siyaad Barre. Waxaa amar la soo siiyey askarta bareemiya, askar bareemiya, urur walba askariga bareemiya ka ha laga laayo, urur walba shan nin hala dilo oo dibiga gawrac. Maxay dhihi jireen? Weysha gawrac dibigaa ku quusta. Aniga ururkaygu dadka laga laayo anu markaa waa maqla maamadasa. Urur walba waxaa la yidhi shanta kuugu fiican baremiya keen. Waa la keenay. Filim baa laydinka qaaduubayaa baa layidhi, isku keen xiro. Waa askartii bareemiyada. Ururada marka meesha jooga Jigjiga laba nooc bay ahaayeen: ururo B la yidhaahdo oo dagaalka gudihiisa la qoray iyo ururadii hore. Anigu ururadii horaan ahaa. Ururada B-ga shan shan nin oo annagu aan siinay ayaa u ciidan ahaa. Oday Isaaqoo waxaan garanayaa SNMta markii dambe ayo shan baa shan annagu aan siinay buu watay. Suu shantii buu qoro, wuxuu yidhi iyagaa xaq u leh, iyagaa siyaanataa. Shantii waa laga dilay. Waa askartii ganabaas, 80 baa halkaa lagu dilay. Maxay ahaayeen? Bareemi.
Maxaa loo dilay?
Waxaa loo dilay dadkaa la majo. Markii dowlad militariya ay dagaal gasho oo dagaalka lagu fashilmo, cabsidii baa dhammaanaysa rajiimka laga baqayay.
Adigu xaggee joogtaa markaa?
Anigu markaas fasax caafimaad baan inta ka soo noqday, Hargeysaan jooga. Mamadasa ururkaygu nin Isaaqa kabtana baa iga hoseeyey, shan baa ku jirta.
Bareemiyadii shan baa ku dhimatay. Intaa waxaa ka sii darnayd, waxaa la yidhi Hargeysa wixii lug ku soo gala waa ciidan jabay oo habqana hala dilaaday. 250 baa aeroboortka Hargeysa lagu dilay. Markii dambe maalinta habeenkii baa la war waa intii aasa anu waxaan ma intaa ka badan laba ma aasi kare, habeen ma aasi kare. 250 baa saa lagu dilay. Waxaa la yidhi saraakiisha saddex gaas baa waqooyi ka jiray, gaas walba ilaa lixa laga dilo. Dowladdii baa amar soo dhiibay. Soo askartii lama laha hala bajiya lama odhan, bareebyada lahaa saraakiishana dalaha laga laayahay.
Adigu markaas maxay diglaa tahay weli?
Ma taliya ma jir baan ahay, taliya urur baa wanahay adigu. Marka haddee saraakiishiina waad la socotaa in lix laga dilay, soo lama socotid? Oo weliba rag bareebiye, nin Cadiir la dhihi jiray, Diriraba markii laga soo baxay ragga ku aruha waa la dilay. Maamaalaysa.
Maxaa loo dilay nimanka?
Bajin. Waxaa la yidhi si dadku u qanco Mareexaanka dhinac looga xiro, gaanaa lagu dara. Markii dambe waxaa la yidhi war gaana waa qolo dhib badan buu ka dhashay. Wiil guriga Maxamed Siyaad Barre ku soo koray oo Maxamed Soomaali la dhihi jiray oo bahasha cabi jiray, isagoo fadhiya Hargeysa Kalaab baa la soo qabtay. Suu yidhi, war ma dalacaadii baa timid? Haa, soo baxdaa lixdii baa ya.
Waa la dilay isagana.
Ya.
Waa la dilay.
Marka maxkamad beenbeena haddii lagu heli karo waa lagu marinaya, haddii kalena looma baahna.
Maxaa dhacay markaa ka bacdi? Maxaad samaysaa?
Adigu markii dambe Samatar baa yimid. Annaga Caydiid baa noo taliya gaas ahaa, gaas koowaad gaas la yidhi. Annaga waa naloo yimid gaas koowaad, Caydiid baa taliya gaas noo ah. Ma maqlaysa? Saraakiishu marka qabiil ma leh, ila iyagoo dhan waa la laayay, macaa kuwii kacaanka lagu sheegi jiray. Samatar meeshka meel Habaas la yidhahdo waa meeshan kulaha waa layga soo qabta. Maqribkii buu soo maraya. Yaa noo taliya gaasa? Caydiid. Caydiid buu u socdaa. Waxaa la yidhi Samatar wuxuu u socdaa in gaas koowaadna lix laga dilo. War maxaa samayna? Rag waxay yidhahdeen halkaa markuu marayo macaawo aan dilno. War haddaan dilno oo Samatar aan dilno, ninka la yidhaahdo Samatar, Salxaan oo ka xun baa lagu bedelayaa. Maxaan siyaadin? Maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa markaa Caydiid taliskiisa tagno, waxaan diidaynaa laba qodob oo la isku ogolayn. Wasiirku markuu hadlahayo qoryaha waa in halkaa la dhigaa, waa diidaynaa. Ma maalaysa? Markii meesha gala la yidhaahdo teendhada qoryaha halkaasa waxaan dhahay ma gelayno, ma qoryaha dhigaa la dhahayaa, qoryaha dhigi mayno. So annagu goob dagaal baan joogna, aan diidno amarkaa wasiirku hadduu noqo adigu iyo nin walba. Soomaalidu waa dad yaroo isyaqaane, 10 reerkooda gaari yaroo u aas la yidhahdo robarko kala baan wadayna, waa taliya ururku wataa. Nin walba 10 reerkooda waa la isyaqaan. Dad Soomaalidu waa dad yar oo isyaqaan. Ha qaad, nin walba 10 buu qaatay, beeka amiya basuuka wata. Meeshii markaan tagnay waa teendhada Caydiid baa la yidhi saraakiishu nin walba wuxuu wataa 10 nin. Wasiirkana waa fadhiyaa oo 10 nin wata. Caydiid baa loo sheegay, soo boodo saas. Samatar maxaa dhacay? Siir ciidamada nimankaa noo yimid oo taliya ururada nin walba waa hubaysan, faraha ka qaad buu yiri, naga daa buu yiri. Dadkii Hargeysa lagu laayay iyo saraakiisha sheekadoodii baa waddanka haysata. Hadhow waa naloo yimid nin isbatoro ahaayo kadib xabsiga naloo ku keeni doono isagoo degdeg ku dallacay baa noo yimid. Wuxuu taliyayaal, wasiirkii baa idinku khudbaynayee qoryaha halkaa dhiga. Go'aankii labaad oo ahaa inaanaan qoryaha halkaa dhigin ee teendhada la galno baan fulinay. Markaa waxaan idhi annaga dagaal diyaaradihii gara Amxaaradu waana garaacayaan, qoryaha dhigi mayno. Wasiirku hadduu noo khudbaynayana Annagoo qoryaha iyaga wadanaa noo khudbayo, haddii kalena walla waa garanayaa. Dhulkan anigu aan ciidamadan la keenin baa joogi jiray. Qori AK oo la yidhaahdo dhammaha, kuwaan dhaadheer somaha, waan ku ugaarsan jiraa haystaa. Saabsuutarna waa ahaa kuliyadii. Walla dhammahaygii baa saa ugu fadhiyey markii wasiirku noo khudbaynayey. Muxuu ka hadlay? Wuxuu yar barbugaan baa carrigala mariyey, in urur walba, in gaas walba lix nin laga dilayo. Ma intaasuu uga yimid 2000 oo wixiina loo sheegayaa dhowno. Intaa keliya ka hadlay, dabeedna uu iska noqdo, iska cararay. Ma garanaysaa? Adigu dee dhibaatadaasaa dhacday. Kadibna dee Abril markay dhacdayna hadde waa cajalad dhan, ma garanaysa?